Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkana Somali Community College oo alaab aad oga barateen casharo ku saabsan barashada luuqadda Ingiliishka. Maantana cashir waxaan hayaa aad u muhiim ah oo markaad cashirka dhamaysata aad wax badan aad ka dareemi doonto inay kusoo kordhay barashada luuqadaada. Ciwaanka saad uga aragtiin waxaa waaye "What does first person mean?" Maxaa loola jeedaa first person? Macnaheeda maxay tahay first person? Weligaa ma aragtay cunug Soomaali oo qurbaha laga keenay oo wax ku weydiisanayo? Tusaale ahaan, biyuu rabaa oo wuxuu ku dhahayaa asaga wuxuu rabaa biyo. Bedel ku dhihi lahaa "Waxaan rabaa biyo" ayaa wuxuu ka dhigaya wax qof kale la hadlaya. Wuxuu ku dhahayaa asaga wuxuu rabaa biyo ama wuxuu rabaa biyo. Hadday gabartaan waxay ku dhahaysaa waxay rabtaa biyo. Halkaas maxaa ka hadlaysan? Waxaa ka hadlaysan waxaa la yidhahdaa first person and second person. First person waa adiga hadlaya. Aniga hadda waxaan ahay first person, idinka ayaan ila hadlaya, waxaa tihiin second person. Aniga idinka ayaa wada hadlayna, qof kalaan ka sheekaysanayna, qofkaas kale waa third person. Luuqadda marka saasay u dhismataa. Anoo qof kale ka hadlayo haddaan ka waran aan adiga kaaga dhigo, ama anoo qof kale ka hadlayo haddaan ani iska dhiga ka waran, way halaabaysaa. Bal hal mar aan cashirkeena bilaabano, insha Allah. Horta ukaada, cashirka intaanan bilaabin, asxaabay, channelkayga inta daawanayso wuxuu igu yidhi ninka YouTube-ka 67% subscribe kuma saarin, 43% subscribe ka. Marka akhyaarey, aarta laga daayo, macalinka lasoo dhaweeyo. Aad ayaad umahadsantihiin mar walbaba. Okay, what does the first person mean? Maxaa loola jeedaa first person? First person macnaheeda maxaa waaye? The term first person, xaaladda first person refers to the speaker, waxay u nasab noqonaysaa speaker, qofka hadlaya. Aniga hadda speaker baan ahay, I'm first person, aniga first person. Speaker himself or a group that include the speaker, ama koox oo speakerga uu ku jiro. Koox ayaa waxay soo jeedinaysaa ciyaaro oo masraxa saaran. Kooxdaas waa the first person ayaga waay. The audience, dadka dhegeysanayana oo waxay soo jeedan dhegeysanayana, waxaa waaye the second person. The term first person refers, the term xaaladda first person marka laga hadlayo, refers waxay u noqonaysaa to the speaker, qofka hadlayo, himself. Aniga hadda speaker ayaan, so the first person aniga ayaa ah, or a group that include, ama koox oo ka mid yahay the speaker, qofka hadlayo. Tusaale ahaan, koox ayaa masraxa saaran oo hees qaadaysa ama madadaalo sameynayso. Kooxdaas waa first person, waa speakerga ayaa ku jira. Dadka daawanaya, the audience-na, waa second person waay. Haddii labadaa qof ay wax kale ka sheekeysanayaan, qofkaas third person ayuu noqonaya. Okay, first person waxaa waaye I, aniga, me, aniga, we waa speakerga markuu ku jiro we ay noqonaysa, and us, iyo anaka oo speakerga xataa ku jira. Okay, bal hadda sawirkan aan eegno. First person ayaa kala ogaaneynaa pronunciationka. Dad ayaa waxaa arkay ardayda markii ay sameynayaan chatting qolka ku jirto, markay ay sameynayaan conversationka, asagoo first person asagoo ka hadlayo ayaa wuxuu laga yaabaa inuu third person inuu aado. Tusaale ahaan, wiil ayaa qolka soo gala, wuxuu yidhi "Assalaamu calaykum all they" buu dhahay. Bedel ku dhihi lahaa "Assalaamu calaykum all of you", because you second person ayuu la hadlayaa. Markaasu wuxuu u boday the third person. Okay, marka I, aniga, we, annaga oo speakerga ku jiro waxay noqonaysaa the first person. The second person you waay, qofka maradana la hadlayo. He, isaga, it oo xayawaankii ah, she ayada, iyo they. Markay he iyo she marka la isku daro iyo waxay noqonaysaa they, waa third person. Haye, aan tusaalaha kale aan aadno. First person in grammar, the second in grammar, the personal pronouns I, you, he, she, it, we, they are grouped into one of three categories. Saddex nooc ayaynu u qaybsameynaa oo categories. The first person waa I, we. Aniga markaan iska hadlayo, I am very tired, aad ayaan u daalanahay. I am very happy, aad ayaan u faraxsanahay. Haddaan ka war anoo iska hadlay aan dhaho he is very tired, aad ayuu u daalan yahay, ama he is very happy, aad ayuu u faraxsan yahay.
Way qaldamaysaa. First person always waa ina I iyo we ay noqotaa. Second person, you, qofka aad la hadlaysa, you are very stupid, adiga qof stupid, nin xun baa tahay, ama you are very good, qof fiican baa tahay. Ama haddaan ka waran meesha you haddaan dhihi lahaa I aan you intaan aan first second person ka dhahan I'm very stupid, ani qof xun baana, maxay iga halaabaysaa? Marka wax second qofkan second personka ayaan aniga aan first person ka dhigay, luuqadan way qaldamaysaa. Okay, third person, he or she, it and they. Markii wax laga hadlaya, laba qof markay sheekeysanayaan, asaga ay ka hadlayaan, soo maha? Wiil iyo laba wiil baa sheekeysanaya, wiil kale ay ka hadlayaan, ama laba qof baa sheekeysanaya, dad ay ka hadlayaan, they. Okay, tusaalahan kale aan aadna sawirkan. I am talking, sorry, I am talking to you about him. Waxaan kaala hadlayaa wax ku saabsan asaga. The first person, labadan qof ayaa wada hadlaya, farta ku fiiqaya, wuxuu yidhi I am talking to you about him, wax asaga ku saabsan ayaan kaala hadli rabaa. Yuu la hadlayaa? The second person, qofkii labaad. Qofka ka hadlayaan uu kala hadla wax ku saabsan waa third person. Third person ayuu kala hadlaya wax ku saabsan. So waa inaad kala fahantaa markay luuqadda aad la hadlaysid the second person iyo first person. You also, I am talking to you about him, waxaan kaala hadlayaa wax ku saabsan asaga. The first person ayaa la hadlay the second person, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kaala hadlo wax ku saabsan isaga. Marka kan hadalka bilaabayo waa the first person, kan uu la hadlaayana waa second person, qofka ka wada hadli rabana the third person. Sidii loo soo isticmaalay ereyada he or she, it iyo waxaana waan soo kasoo hadlnay. Note, ogow, hoos ka xadhiiq, second person refers to the speaker, to the speaker's audience. Qofka second personka waxaa waaye audience, dadku speakerga la hadlayo. The first person waa the speaker. You, third person refers to the everybody. Markii labada qof markay wada hadlayaan, qofkay rabaan ayay ka wada hadli karaan, qof everybody ay ka wada hadli karaan, e.g. he, him, she or her. They include all of the nouns, magac kasta, wax kasta ay ka wada hadli karaan. Marka cashirkeen intaa ayuu ku saabsan yahay cashir. Akhyaari, aad ayaan in salaamay. Channelkana subscribe aan laga ilowin sidaan in sheegay. Aad ayaan in salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashir leeli ayaan insoo diri doonaa asxaabta ku jirta groupka. Waxaana rajeynaya inaad kasoo shaqeyn doontaan.